Halkan aan ku sugnahay waa goobta uu ka socdo ceelka laga qodayo deegaanka Geeddheer ee gobolka Sool. Waxaana ceelkan oo ay qodayso xukuumadda maamulka SSC Khaatumo oo qodaya shirkadda Samsam, oo iyadoo ah shirkad laga leeyahay deegaanka. Ceelkan ayaa waxa uu yahay mid ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada deegaankani, iyadoona deegaanka Geeddheer iyo weliba deegaanada hoostaga aysan lahayn waxba yaraatee ceelbiyooda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa isagu noqonaya maamul isagoo hal sano jira isagu qeyb weyn ka noqonaya horumarka deegaanadani, iyadoona deegaanada SSC Khaatumo guud ahaan ay yihiin kuwo iyagu ka aradnaa baahiyaha asaasiga oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha. Iminka waxaa dhinacayga taagan Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha ama mas-uuliyiinta riigan ee qodistiisa gacanta ku haya ee shirkadda Samsam. Maxamed, ka waran ceelkan wakhtigaad bilowdeen iyo meesha uu marayo iyo rajada biyooda ee aada qabtaan?
Wallaahi rajo aada iyo aada u fiican baanu qabnaa. Haddii laa qadarkeeda si wanaagsanna wuu u socdaa iyo si niyadle iyo si wanaagsan baa uu socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiicanna wuu marayaa. Insha Allahu guulna waa ka dhowdahay, biyihiina waa dhowyi.
Waan gartay. Ceelkan waxaa qodayaa maamulka SSC Khaatumo?
Ceelka waxaa qodaya maamulka SSC Khaatumo State of Somalia qodaya iyo federaalka Soomaaliya.
Waxaa isaguna dhinacayga taagan Axmed oo isaguna ka mid ah ragga ceelkan tacabka badan gelinaya sidii dadka deegaanada SSC Khaatumo ay biyaha ay u helaayeen biyo nadiifa. Maxamed, soo dhow walaal, iga warbixi ceelkan iyo meesha uu marayo.
Haye, ceelkan waxaan kaga warbixinayaa, ceelkan 350 mitir buu marayaa, waana rajo wanaagsan. Si niyad leh oo sharaf leh oo macquula oo munaasiba ayaanu u wadnaa, uguna howlanahay, uguna foganahay. Waxa weeye degmada iyo asxaabta iyo odayaasha iyo waxgaradkuna ay ugu fogan yihiin, uguna ay raalli ku yihiin. Sidaasaanu ku wadnaa. Qodaalkuna wuu noo dhow yahay, 350 buu noo marayaa, 50 60 baa noo hadhay. Si cindallahi figiisaanu u wadnaa oo kalsooni lo sharaf leh. Biidmillaahi kariimna guulla waanu ka gaari doonaa. Degmaduna waa shukri calaa waajib.
Dadka deegaanku seebay?
Dadka deegaanku si sharaf leh ahaa iyo waxa weeye xoolaha la keenaya iyo agabka iyo caanaha si sharaf lehoo mudan oo macquul noogu keenayo, tulimo leh oo xadhan, anana si wanaagsan oo sharaf leh dee ula dhaqmaynaa. Waana dadkayagii dee, waana shukri calaa waajib.
Magaaladaad ka qorsaan?
Magaaladu waa Geeddheer, degmada Geeddheer, gobolka Sool.